الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 183aad ee ka mid ah min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray baabkii ku saabsanaa xilliyada la iska reebay salaada in la tukado ayaynu ku soo jiray. Xadiidkii dheeraa ee Camr bni Cabasa Assulami radi allahu tacaala canhu baa inoo dambeeyey oo awqaadii oo dhan ba ka hadlay. Axaadiidtii ka horreysay ee badnayd iyo asaguba waxaynu ku soo marray shan xilli in la iska reebay salaada tukashadeeda, shan waqti. Midka koowaad waa cinda tuluuci shamsi wa cinda ghuruubiha, laba isku noqonaya, qoraxdu markay soo boodayso iyo markay baalka dhigto ay dhacayso, labadaaba lama ogolayn salaad, lama ogolayn. Waqtiga saddexaad bacda salaati asubxi iyo bacda salaati alcasri, afar bay noqonayaan marka ayada ah. Ka shanaadna wuxuu ahaa markay qoraxdu bartamaha cirka ku taagan tahay. Shantaa xilli ayaynu soo maray oo axaadiistu ku caddayd. Shanta xilli waxaa loo celin karaa saddex baa lagu soo ururin karaa: bacda alcasr ilaa ghuruubi ashams, bacda asubxi ilaa ghuruubi ashams, iyo cinda alistiwaa. Saddexdaasaa lagu soo koobi karaa. Bacda alcasr inaan salaadda loo galo ilaa ay ka dhacayso, maxaa yeelay dhiciddeedii iyo bacdiyadii salaaddu isku waqti baynu ka dhigaynaa. Salaaddii casr haddii la tukado ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, salaaddii waa mamnuuc baa laga fahmay, waa hal waqti oo la iska reebay. Bacda salaati subxi, salaadda subxa kadib ilaa ay ka dhacaysana asna, ilaa ay ka soo baxaysa cafwan, asna waa waqti salaadda la iska reebay. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa bartamaha markay qoraxdu ku taagan tahay. Saddexdaa xilli baa lagu ururin karaa. Marka loo soo dego marka xubnaha ee mas'alada ee muhiimka ah, khilaafkii dheeraa aynu ka sheekaynina laga soo guuro, taxqiiqu waxaa weeye salaadda casar dabadeed salaaddu mamnuuc ma aha intay qoraxdu nooshahay. Bacda alcasr qadi iyo adde iyo sunnaba waa la tukan karaa ilaa ay qoraxdu ka daciifayso, ka guduudanayso, ka taagdhigayso. Xadiidka Caliy iyo xadiid dhowra caddaynaya iyo xadiidu Cumar iyo qisadiisiba in salaadda casar dabadeed la tukan karo intay qoraxdu nooshahay. Laa tusalluu bacda salaati alcasri ilaa washamsu xaya naqiya, wa fii riwaaya ilaa washamsu murtafica. Qoraxdu intay dheer tahay ama ay nooshahay waa la tukan karaa. Waxa la diidan yahay waa markay ay guduudato oo ay tabar dhigto ama ay sii dhacaysa ee xilligaa uu shaydaanku isku aadiyo, gaaladuna ay u sujuudaan ay caabudaan ay tahay. Marka bacda alcasri sidaas weeye. Bacda salaati subxina saxaabo qaarkoodoo sunnadii qabliyada ahayd ragcataynkii fajr ka horreeya hilmaamay oo tukaday baa la sheegay, sunankayna ku maray. Jamaaca min asaxaaba oo sidaa sameeyey baa jira. Ayaduna inta markay qoraxdu soo boodayso oo laleeyahay allel hadday soo baxaysaa xilligaa unbaa la diidan yahay, waa la sunnaysan karaabaa yaa laga qaatay halka ayadaa, qadana waa la tukan karaa. Waxa aan istina asagu la gelinin waa cinda alistiwaa, cinda alistiwaa, markay qoraxdu bartamaha ku taagan tahay. Qaabkaasaa loo ururinaya. Xadiidkii xalay aynu soo maray ee Camr bni Cabasa, saddex cillo ama saddex xikmuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo loo diidan yahay xilliyada ayada in salaad la tukado. Cilladii koobaad waxay ahayd in shaydaanku uu isku aadiyo qoraxdoo laba gees oo shaydaan qoraxdu ay ka soo boodo, fa innahaa tatlucu xiina tatlucu bayna qarnay shaytaanin baynu soo marray. Cilladii labaadna waxay ahayd ama xikmadii gaalada xilligaa u tukato qoraxda u sujuuda ee gaalada ha shabihina oo ha u ekaanina. Cilladii saddexaadna waxay ahayd Malaa'igtu xilligaa salaada ma joogto, kamana qayb gasho. Waqtulkaraahaha marka laga baxo ayay malaa'igtu salaada muslimiinta timaadaa oo ka qayb gashaa ama la tukataa ama aamiinteenna aamiin dhahdaa ama ducadeenna aamiin inoo dhahdaa ama noo ducaysaa. Meeluu shaydaan iyo ibliis soo xadirna malaa'ig waa ka fogaataa. Markay qoraxdu dheeraato ama laga tago bartamihii ay ka tagto, zawaalkii la gaadho, tuko, fasalli fa ina salaata mashhuudatun maxduuratun. Waa inaga soo mar saddexdaa cilee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka la taxqiijiyo, midna waa cillo asaasi ah oo xikmadii dhabta ahayd weeye, labada kalena waa sababulcilla, waa sababulcilla ama waa cillat alcilla, ama haddaad doonto waxaad odhanaysa waa xukmu alcilla. Sababka asaasiga waxaa weeye shaydaanka isku aadinaya xikmada asalka ah. Xikmada asalka waxaa weeye shaydaanka isku aadinaya. Hadday noqon weydona waa malaa'igtun ka qaybgalaynin. Labadaa cillo ayaa la odhan karaa mid walba waa asal. Salaaddii bacda almaqrib, bacda alcasr ahayd ama bacda subax ahayd ama qoraxdu markay bartamaha ku taagan tahay ahayd, waa salaad aysan malaa'igtu ka qaybgalaynin oysan imanayn. Mar haddaysan malaa'igtu ka qaybgalayn oysan imanaynin, meelaan malaa'ig joogin muslim wax uma yaallaha, la yskaga fogaado wey. Idan cillada in loogu diiday waa middaa, fa ina salaata mashhuudatun maxduura ayaana caddaynaysa. Haadihi alxikma waalcila alasaasiya wadaadda odhanaya. Idan maxay malaa'igtu u iman weyday salaadaasi? Gaaladaa xilligaa u sujuuda qoraxda ama shaydaan baa xilligaa isku beego oo isku aadiya qoraxda markay soo baxayso. Idan xikmadii saasay ahayd, laakiin sababka keenay in malaa'ig ay iman weydaa wuxuu yahay sujuudu lkufaari laha iyo shaydaankaoo isku beega. Labada marka sababu sabab ama cilat alcilla ama sababulxikmaad ka dhigi kartaa. Qol waxay dhaheen maye, mid walba waa cila mustaqila, cilal mujtamica weeyoo kulmay, mid walbana sideeday u keenaysaa taxriimka ama karaahiyada, mid mid ku xidhanna ma jiraan. Cilooyin dhowr ana xugum waa ku kulmi karaan. Weysaaka waxay kaaga jabi kartaa hilib geelood cuntay, islaanaad taabatay, ajnabiyada haddaad qabto weysada inay jabiso, neef baa kaa timid, waad saxarootay, kaadina way kaa timid. Shan cudur baad qabtaa. Shantaas sabab mid walba iskiibuu weysada u jabiyaa, naaqid madax bannaan weeye, laakiin way kulmeen, waa nawaaqidun ijtamacat fiika, intaasoo weyse jebisaa iskugu kaa timid. Mid walba iskiibu weysada u jabiyaa, hadday kulmaanna waa iskugu kaa tageen, waa kugu goobteen uun, wax kaloo soo kordhiyeen ma jiro. Mid walba iskiibu marka karaahiyada taxriimka u keena asbaabtana nabigu u sheegay saddexda ah. Hadday kulmaanna haddee waa ciidan isku tagoo kulmeen weeye. Wadaadana halkaasay ka buskiciyeen. Niman waxay dhaheen waa juzu cilla, ajzaau cillatin waaxida weeye. Ajzaau cillatin waaxida maxaa laga wadaa? Dhowr tilmaamood baa isu imanaya oo dhalinaya hal cilla isku noqonaya. Dhowr gabal baa isu keenaysa hal cilla isku noqonaya. Ruuxa muslimkee ruux muslima dila, kasna u dila, kaskaana uu weliba xadgudub la socdo, saddex wasbaa isku imanaya: alqatlu waalcamdu waalcudwaanu. Qisaas maxaa waajibiyaad ileedihiin? Waxaad ileedihiin waxaa waajibiya alqatlu alcamdu alcudwaaniyu. Qatliga oo dilka iskii waa xugum, waa cillo iyo sabab munaasib oo qisaas keeni kara. Camdigu waa wasfi asna munaasab ah oo keeni kara qisaas. Xadgudubka iyo cudwaankana waa sabab munaasab ah. Saddexdaasoo isku tagay meeqa gabal? Qatli lagu daray kas oon kama ahayn, lagu daray xadgudub oo ruux waxaa jira intaad disha aad kas u dilaysoon lagu haysanin baa jira, soo ma jiraan? Qatli kas ah oon kama ahayn oon qisaas iyo diya midna lahayn baa jira.
Ruuxa murtadkaa soo dili mayno, waan dilaynaa, kas baan loo dili oo kama la'aana, qisaasna male, ajir baa laga helayaa, weliba Allah loogu dhowaanayaa. Zaaniga zinaystay ee muxsanka ee guur horaan ritay maxaan ku dilaynaa? Dhagax. Waa qatli camdiya oon lahayn qisaas aan lahayn, muxuus lahayn xadgudub, meenan ku xadgudbin sharciga, meenan tallaabin. Mooryaanta dhabajiifka ummadda waddooyinka qutaacu turuqa geesaha loo dhigi waa qatli camdi ah oon qisaas lahayn, maxaa yeelay xadgudub buusan ahayn, sharcigaa ogol. Qatli keligii dil naguma fillo oo inuu kas yahay basa naguma fillo, waxaa la rabaa in la helo inuu xadgudub yahay oo xaqdarro yahay, markaasu wuxuu keenaya qisaas. Saddexdaa tilmaam isku tegay, dil, kas iyo xadgudub oo sharciga la jiidhay, saddexdaa markuu kulunsado waxaan leenahay waa cilla waaxida laha ajzaaun, waa cilla murakaba min ajzaa baa la yidhaahdaa. Marka qarnu shaydaanku iyo sujuud lkufaari laha iyo cadamu xuduuri almalaa'ikati waxay dhaheen waa ajzaaun ijtamacat licillatin waaxida. Nimanna halkaasay ka buskiciyeen, qaabkaasaa la iskugu khilaafay oo masaladu masale dhib badan weeye. Wadaadkii la odhan jiray Alciz ibn Cabdisalaam Abu Muxamed wuxuu yidhi kitaabkiisa Qawaacid Alaxkaam fi Masalix Alam qaybta u dambaysa, wuxuu yidhi xadiidkan xikamkuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax walbo shaaricu la yimid waan qaadanaynaa cala ra'si walcayn, waan ku qasbannahay, laakiin aniga halkaa ima dhaafin buuhi, halkaa ima dhaafin. Oo maxaa jira? Wuxuu wadaadku leeyahay shareecada waxaan ka baranoo asal laga bartay xilliga Ilaahay la halmaamo ama dadku Rabbi ay ka fogaadaan inaad adugu Alla xusuusatood xusto ood caabuddaa wanaagsan. Xilligan ay gaaladu Ilaahay khayrkii caabudayaan ee la yidhi salaadda iska daaya, muslimiinku ka fogaada, waxay ahayd caqligeennu haddaynu u laabanno in la yidhaahdo war kuwan Ilaahay khayrkii bay caabudayaane, idinku xilligan kada ku xumeeyo oo idinku Ilaahay caabuda. Waad fahanteen maamul wadaadka ishkaalkiisa? Xilligan soo gaalay Ilahay khayrkii uma sujuudahayaan. War muslimiinay, idinku Ilahay khayrkii ha u sujuudanay xilligaane, intaad kuwan khilaaftaan Ilaahay keligii caabuda in la dhahay ahayd buu leeyahay caqligan haddaan u laabanno. Laakiin ardaaladii baa Ilaahay khayrkii caabud, idinku salaaddii ka fogaada, anigu ma aanan fahmin buuri. Waalmuwafaqu man ra'a almushkila mushkilan walaa atakallafu aljawaaba cama laa afhamuhu buuri. Ninka muwafaqaana waxaa faqiih waxaa weeye wixii mushkila mushkilan u arko, waxaadan garaynin ha ka jawaabin, aniga intaa ima dhaafin buu. Laakiin ninkii fahma Allah u furuu yidhi ka jawaab haade. Ardaygiisii uu aad ugu tacabeelay ee wax badan uu baray ee ninkii la odhan jiray Ibn Ciid, sharxulimaamku masalada kaga hadlay, warkii sheekhoo macnihiisina wuu keenay, jawaab fiicanna muusan ka bixinin. Ninka la odhan jiray Maxamed Amiir Asancaani fi lcudda calaa sharxi alcumda asna waa keenay, jawaab saxa kama bixinin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabka Sharx Alcumda ee cumdihii Ibnu Qudaama Alxambali sharxuu saaray iyo meelo kale, iyo wadaadkii Ibnu Munayir ee xaashida ku lahaa calaa sharx Ibn Bataal calaa Saxiix Albukhaari yaa si fiican masalada ooga hadlay. Waxaa laga hadlay waxaa weeye midda ayadu cinda alistiwaa cilada way caddahay, oo hadda ka hor baan ka soo hadlo, ku noqon maayo. Waxaan ku soo marray Muslim kitaabu sala dhexdiisaan ku soo sharxay. Boqorku markuu cadhoodo hadalku waa reeban yahay, waa la gabbadaa. Xilligaa jahannamaa la shidayaa, cadho Ilaahay darteed baana loo shidayaa. Boqorku markuu cadhoodo fartaag iyo een iyo maya waa la hogtaa, farha dhaqaajinina weeye. Aadamuhu way yaqaanaan, duqu markuu carruurta ka dhex goojiyo islaantu maxay dhihi? Aamusay leedahay. Kii hadla waxbaa gaadhahaya. Haweenku duqoydooda way yaqaanaan oo markuu cadhoodo qoyaa ka aamusa, kuwaan caqliga badnaynna way la sii wadaan, kadibna Qool baa lagu jebin, kadibna waa la xadhaadhin doonaa. Malageed baa galay. Walilaahi almathalu alaclaa. Xilligan jahannamo la shidayo salaad ha lagu cararo, leanno salaadu cadhaday damisaa. Howlaha meesha ma taalla. Waxaa weeye boqorka hadduu cadhoodo waa la gabadaa. Kadib baa hawshu markay qabowdaa la Ilaahayow, haddee waxaad ku cadhootay annagaa sabab, Allow raalli ahow. Marka far lama dhaqaajiyo wey. Taa xikmada hadda kor baan ka soo hadlay. Saddexdan labadan saddexda labada saddexda kale waxaa loo diiday waa iska cadda. Waa maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay inoo diidan yihiin gaala inaan shabbahno, u ekaanno muuqaal, qaab, cibaado, dhaqan inaan ka shabbahna la diidan yahay. Haddii gaalku u sujuudhayo qorax oo uu bari aado, adna xilliga aad galbe aad waqooyi aaddo, maxaa uun la moodahayaa? Inaad isku mid tihiin, inaad isku eg tihiin, suurada guud baan iska shabbahanay. Mushaabahat lkufaar baa la diidan yahay, ka fogaada weeye. Muslimiin baa tihiin, Alla ku xidhan, manhaj leh, diin leh, ariiqa leh. Qolyahaasi Ilaahay ku kufriyey ka fogaada dhaqankooda, daahiran wa baatinan, suuratan wa shaklan, waxba ha ka shabihina. In la kala baxo weeye qadiyadu. Marka qadiya bannaanka taalla weeye. Malaa'igtii ma ka carartay meesha ayada? Maxaa idinku idin dhigay wey? Addoommihii Ilaahay mukramuuntaaba haddaysan xilligaa meesha imanaynin, idinku xaggeed u socotaan? Hadday salaad jacayl ku hayso, waa daqiiqada yar marka laga baxo waqtulkaraahiya tuko, Ilaahay ku weyrax oo Ilaahay tuug oo 100 ragcadood tuko, cidna kuguma haysatee. Laakiin xilligan gaala iqdaamanaysa ka fogaada way ka fog. Idan mushaabahat lkufaar way masalada waxay ku salaysan tahay, wayna iska caddahay. Baabu laa taxaraw bisalaatikum tuluuca ashamsi walaa guruubaha. Xadiidka Caaishe, xadiidka Caaisha uu sheekhu keenaya oo baabka hore daba socday uun. Yaan lagu dadaalin, hala fiirsanina. Taxarigu laba macnuu noqdaa: altaqasud watawajuh. Shaygan aad u qasado ood wejiga aadiso iyo inaad ku dadaasho ijtihaad. Fa ulaa'ika taxaraw rashadan oo kale wey. Laa tataxaraw, ha ku dadaadina ama hala beegsanina, bisalaatikum, salaadiina, tuluuca ashamsi. Laa taxaraw tuluuca ashamsi bay ka dhigan tahay. Qoraxda soo bixideedii, dhalashadeeda ha ku dadaalina ama ha la beegsanina, bisalaatikum, salaadiina, walaa ghuruubaa, dhiciddeeda markay dhacayso. Bimacnaa bacda alcasri salaadda waa la ogol yahay, bacda alfajrina waa la ogol yahay, laakiin xilliga qoraxda soo boodayso ama ay dhacayso hala beeganina, hala beegsanina salaadiina. Xadaثna Maxamed bn Xaatim Maymuun, xadaثna Bahz bn Asad, xadaثna Wuhayb bn Khaalid qaala xadaثna Cabdullah ibnu Taawuus can abi Taawuus bni Kaysaan can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat, hooyadan waxay tidhi: wahima, waa ismoodsiiyey Cumaru, Sayidina Cumar baa ismoodsiiyey oo wuxuu u qaatay bay leeda hooyadeen casar dabadiinaan salaad mamnuuc tahay mutlaqanba, ama salaad subax dabadeed salaad ay mamnuuc tahay mutlaqan. Muusan u fahmin bay leedahay in uun la diiday salaadda xilliga qoraxdu dhacaysa iyo xilligay soo boodaysa keliya. Wahima Cumaru, Cumar waa ismoodsiiyey oo siduu u qaatay ma ahay tidhi. Inamaa nahaa rasuulullah, rasuulka ale wuxuu ummaddu uun ka reebay an yutaxaraa, salaadda in lala beegsado, tuluuca ashamsi wa ghuruubaha. An yutaxaraa, in lagu dadaalo, loo qasdo, tuluuca ashamsi, salaad qoraxda dhalashadeeda iyo wa ghuruubaha, dhiciddeeda, xilligay dhacayso iyo xilligay soo boodayso in salaad lagu aadiyo oo xilligaa lala fiirsado baa la diidaye ka hor oo bacda alcasr ah oo qoraxda weli nooshahay ah, ka hor oo bacda subax ah oo weli qoraxda soo dhowaanin ah, waa la tukan karaa ba hooyadan leedahay. Sayidina Cumar marka wixii ka soo gaadhay ba hooyadan ka hadashay mooyeen, sayidku Cumar sidaa ma aaminsanayn. Sida hadda aynu sheegnay buu aaminsanaa. Markay Zayd ibnu Khaalid iyo Ubay iyo ay la doodeen Cabdullahi ibnu Zubayr, cafwan, ninkii la odhan jiray Abi Muusa Alashcari iyo ay jamaaca min asaxaaba la doodeen, wuxuu ku yidhi: waan ogahay salaaddu inay fasaxan tahay, min baabi sadi daraaci baan u hortaaganahay. Idinku waxaad fahmaysaan xilliga salaadda la ogol yahay iyo xilligaan la ogolay. Haddii marka caamadan iyo dadka shacabka aan fasaxo, waxaan ka baqayaa intay bacda alcasr salaadda bilaabaan say u wadaan inay maqribka ugu geeyaan, oy bacda subax intay bilaabaan ilaa ay soo baxaysa ay wadaan, oy kala garan waayaan xilliga salaad fasaxan tahay xilliga ay reeban tahay. Wuu u sheegi jiray, saasuu ugu caddayn jiray. Ee hooyadan waxaa soo gaaray riwaayo odhanaysa matalan laga soo Cumar laga tabiyo ay ka fahantay inuu gebi ahaanba diidan yahay Casar dabadii salaad inay mamnuuc tahay, ama gebi ahaanba uu qabo subax dabadii lama tukan karo salaadan subax ka ahayn. وxadثna xasan بن علي الxulwاني قال xadثna cabdالرزاق أخbarna macmar بن rashid abu curwaة الyamani can ibni طaawus Cabdullahi hadaad soo marayseen weeye, can abi طaawus bni Kaysaan can Caaisha radi allahu tacala anha qaal, hooyadan waxay tidhi: lam yadac rasuul allah, rasuulka Ilaahi muusan ka tegin alragcatayn, labada ragcadood oo bacda alcasri, casr ka dambaysa. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii Taawus ahaa, faqaalat Caaishatu waxay tidhi: qaala rasuul lah sal lay slam: laa tataxaraw, ha beegsanin ama ha ku dadaalin tuluuca ashamsi, qoraxda soo bixideeda inaad salaad tukataan, iyo walaa quruba dhiciddeeda, oo fatusalluu aad tukataan cinda dalika, cinda auluuci wa cinda alghuruub, markay dhacayso iyo markay soo baxayso. Baabu macrifati rakcatayn allatayni kaana yusaliihima annabiyu bacda alcasri. Laba masalaa kala jirto, haddan lagu baraarugo aad baa loogu baaba'aya. Waqtu lcasri iyo ficlu lcasri baa kala jira. Hadda bacda alcasr ma bacda waqti alcasri ba mise waa bacda ficli salaati alcasri? Laba kale, labada waa bacdiyo. Waqtiga casarku markuu galo wixii salaada tukato dhanba waxaa la odhan karaa waxaa tukatay bacda alcasr, ay bacda dukhuuli waqti alcasr. Casarkii markaad tukato kadib waxaa tukatana waxaa la odhan karaa bacda alcasri baa la odhan karaa, oo bacda salaati alcasri oo bacda ficli salaati alcasri weeye. Labadaasaa la isku khaldaa. Xadiidkan hooyadan ee soo socday ee Umu Salama iyo Caaisha ka yimid waa mushkilun jiddan. Labadaa macnaa lagu ixtimaalaa, kii lagu xambaari lahaa idinkaa laydinka rabaa, wadaaduna waa isku maandhaafeen. Haddii saxaabigu uu ku yidhaahdo nabigaa tukaday bacda alcasri, bacda alduhri, wuxuu tukaday bacda almaqribi, wuxuu tukaday bacda alfajri, waxay noqon kartaa bacda dukhuuli alwaqti, waxay kaloo noqon kartaa bacda ficli salaati alsubxi. Sidaa darteed Caaisha waxaa ka sugan mar inay dhihi jirtay Nabi Maxamed sal sl weligii kama tegin ragcatayni bacda alfajri, marna ay dhihi jirtay weligii kama tegin ragcatayni qabla alfajr. Waana hal xadiis oo hal dariiqi leh. Maxay ka wadda hooyadee? Marna bacda dukhuul bay u jeedaa, marna qabla ficli salaad bay u jeedaa. Waa intaa un. Markay ku leedahay nabigu kama ragcatayni bacda alfajr, waxay ka wadaa bacda dukhuuli waqti alfajr. Markay leedahay nabigu wuxuu tukan jiray ama kama tegay ragcatayni qabla alfajr, waxay u jeedaa qabla ficli salaati alfajri wa bacda dukhuuli alwaqti. Macnaha ma fahanteen? Macnaha daqiiq weeye. Hadda xadiidka marka eega, hadda dagaal badan baa ka taagan. Baabu macrifati ragcatayni, ragcataynkii buu baab yahay in la ogaado oo la garto, allatayni ragcataynkaasoo kaana yusaliihima uu tukan jiray annabiyu subhanuhu bacda alcasri, casarka dabadi. Bacda alcasrigaan naftirkiisaa sida ah, ma bacda dukhuuli waqti alcasri ba mise waa bacda ficli salaati alcasri? Maad garateen? Khayr. Xadaثnii xarmalaة bn Yaxya Tujiibi qaala xadaثna Cabdullah bn Wahbin akhbaranii Camr wahwa bn Xaarith almisri can Bukayr ibni Cabdillahi bn Alashaj buu u jeeda, can Kurayb mawla ibni Cabaas ana Cabdullahi bni Cabaasin saxaabigaas wa Cabdiraxmaan bni Azhar walmisr Makhramata arsaluuhu, waxay direen Kurayb bay direen. Saddexdaa wadaad baa isu yimid, Kurayb bay direen oo mawlihi bni Cabaas. Xaggay u direen? Ilaa Caaishata zawji nabiy, Caaishadii nabiga xaaskiisa ahayd sala allahu calayhi waalih wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen wadaadihii saddexdaa ardaygay direen, waxay ku yidhaahdeen: iqra' calayha asalaama mina jamiican, salaan naga gaadhsii idaylkaayo annagoo dhan, saddexdaa ayada, Miswar, Cabdiraxmaan, Cabdullaahi bni Cabbaas, intaannada hooye nagu salaam wey. Macnuhu af Soomaaligeena caadigaa sidaas wey, dhammaantaanna hooye nagu salaam. Wasalha, waxaad weydiisaa bacda asalaam. Ile ruuxa intaad u timaado su'aal baa la ii soo diray lagama bilaabo. Horta ruuxa la salaamo, waa la baridiya, xaalkiisa la ogaada, kadib baa dantaada loo gudbaa. Wasalhaa, weydii hooyadan, can iragcatayni bacda alcasr, labada ragcadood ee salaadda casr ka dambaysa bal weydii. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa: innaa ukhbirnaa, waxaa naloo sheegay. Maxaa su'aasha keenaa imanaysa? Su'aasha aad weydiinaysaan Wadaaddow iyo fariintan aad soo kiciseen maxaa curiyey, maxaa keenay? Sababkii bay u sheegeen. Innaa ukhbirnaa, waxaa naloo sheegay, annaki tusalliinahumaa, inaad tukato hooyoy, inaad salaadaha tukata naloo sheegay. Waqad balaqanaa, waxaa kaloo na soo gaar, haddaan tukado maxaa ku jaban baa iman karta. Haddaan tukado waa Khayre, maxaa ku jaban? Waxaana soo gaadhay nabigu inuu salaad casar dabadeed uu diidi jiray in la tukado. Waqad balaqanaa, waxaana soo gaadhay, ana rasul sal slam nahaa, inuu ka reebay ummadda, canhuma can alragcatayni bacda alcasri, laba ragcadood in la tukado. Salaadoo dhan baa loo jeedaa. Salaad nabigu inuu reebay casarka dabadii baa naloo sheegay. Hooyo, waadna tukataa, haddee see wuxuu jiraa wey. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, weliba ku daray, wa kuntu asrifu maca Cumar annaasa canhuma aw canha. Bacdu nusakh baa qoraya wa kuntu adribu, anigu asrifu baa hadda ii dhigan, adribu bacdu nusakh baa qoraya. Wa kuntu waxaan ahaa asrifu kii ka leexiya, ka iile, ka celiya, annaasa dadkaan ka celin jiray, canha can isalaati bacda alcasri maca Cumar bn Khataab. Xilliga sayidina Cumar bn Khataab ul intuu qaatuu masaajidka ninkuu ku arka asagoo casarka dabadii tukanaya wuu garaaci jiray, wuu u diidi jiray. Saxaabo iyo marka taabiciin iyo ciidan la socon jiro marka dadka kala celin jiray baa jira salaada. Ibn Cabaas baa ka mid ahaa xilliga khilaafadiisi. Qaala Kurayb wuxuu idhi, fadakhaltu calayha, waan u galay, wa ballaqtuha, waan gaadhsiiyey, maa arsaluunii bihi, waxay ila soo direen farinaydna waa u dhiibay. Faqaalad hooyadan waxay tidhi, sal Umma Salamata, Umma Salama Hind weydiiba yuu ku yidhi, yay ku tidhi, aniga hawshaasi cilmi badan kama hayee, Ummu Salama weydii. Waxay u dirayso waxaa weeye asaaskii, sababkii uu nabigu ku bilaabay ama keenay casar dabadii intuu salaadda casar tukaday kadib inuu ragcatayn tukado iyo Umu Salama xogtiisa haysaa, sababkii keenay xogtiisay haysaa. Amaa salaaddii nabigu inuu tukan jiray Caaisha waagi dambe way ogaatay, way nabigoo tukaday arki jirtay, laakiin maxaa sababay, maxaa keenay ayay Umu Salama xogteeda haysay. Sidoo kale Mucaawiya xilliguu ka yimid Shaam oo Madiina yimid oo ragcataynkan bacdalcasrkii aad loogu hardamayo warkeedu uu soo gaadhay, Caaisha wuu weydiiyey, wuxuu kuuhi, hooyey, ragcataynkaa bal ka warran casarka ka dambeeya. Waa aragteenoo dee innagu ragcatayn ma tukanno, soo ma? Casar dabadii ma salaad baynu tukannaa? Maya. Ninkii uun sunaysanaya ama casar waxbuu ka hormariyaa laba ragcadood ama afar, laakiin casar dabadii salaad lama tukado. Ragcatayn uu nabigu tukan jiray baa jira, siday wadaaddo badan sheegayaan, axaadiis badanna ay tilmaami doonto, caawana aad Muslim ku arki doontaan, Saxiix Muslim. Ragcataynkaasuu weydiiyey hooyadan Caaishu weydiiyey Mucaawiya isagoo xilligu khaliifka ahaa. Markaasuu waxay ku xawishay Ummu Salama, siday hadda u xawishay Ibn Cabbaas, Cabdiraxmaan ibnu Azhar iyo Miswar. Fakharajtu ilayhim, gobonnimada Kurayb u fiirso. Umu Salama toos umusi aadin, wuxuu ku soo noqday wadaadihii diray, lanno waxaa loo diray Caaisho, soo maaha? Caaisho jawaab bay soo bixisay, ayagu inuu ku warceliyo iska sii dhaqaaqa ma aha. Haddan Caaisho waayo Umu Salama, ha Umu Salamana sii aaday hawshu maaha, ayuu ku soo warcelinaya. Fakharajtu ilayhim, ayaga baan ku laabtay. Faahbartum, waxaan u sheegay, biqowliha, warkeedii baan u sheegay. Faradduunii, waa i celiyey haddana mar labaad, ilaa Ummi Salamatay igu celiyeen oo ii direen, bimili maa arsaluunii bihi ilaa Caaisha, fariinta iila direen Caaisha mid lamida iyo Ummu Salamana iila direen buuri. Faqaalat Umu Salama waxay tihi, samictu rasuul Allahi sal slam yanhaa canhumaa, nabigaan maqlay ummadda ka reebaya ragcataynkaas bacda alcasri ah. Uma ra'aytu yusalliihima, haddana nabigoo tukan baan arkay. Amaa xiina sallaahuma, xilliguu tukado soo ma aha? Horta nabigoo tukanna waa arkay, nabigoo ummadda ka reebina waa arkay, horta qabsada. Amaa xilliguu tukaday soo ma aha? Fa innahu salla alcasra, casar buu tukaday maalin maalmaha ka mida. Uma dakhala, guriguu soo galay, masaajidku kusoo tukaday wey hadda nabigu ummaddii buu soo tujiyey, gurigu haddana yimid. Wa cindii niswatu min bani Xaraam min alansaar, anoo dumar reer ansaareedoo reer Bani Xaraami ila joogaan, waa qoyskii iyadoo ay ka dhalatay weede Anas reebtiyaashii. Fa sallaahumaa, nabigaa ragcataynka tukaday, ragcataynkiibuu nabigu tukaday. Ummaddii buu soo tujiyey casarkii, guriguu Muslimuu yimid, ragcatayn buu ku tukaday anoo dumar ila joogaan. Fa arsaltu ilayhi aljaariya, Gabadh baan u diray ti nabigoo tukanoo salaaddii ku jira. Faqultu waxaan idhi: quumi, istaag, bijanbi, nabiga dhinaciisa istaag. Faquulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa, taquulu Ummu Salama, waxay ku leedahay: yaa rasuul, rasuulka ilah, innii samictuka, waan ku maqlay, tanhaa can haatayni ragcatayn, adoo labadan salaad ummadda ka reebayaan hadda ka hor ku maqlay. Wa araaka tusalliihima, adoo tukanaya waa ku arkaa hadda. Nabi Allow, maxaa jira? Falkaada iyo amarkaadii maxay isku khilaafeen? Ayadoo dumar baa la fadhiya, haween badan baa la jooga, ma rabta inay dareensiso hawshaas. Nabigu inuu ishalmaamayna way u qaadato, waxay leedahay nabiga aad qabatid. Gabadh bay hoosta ka jaaday, fariin fiicanna way u dhiibtay. Nabigu salaad buu ku jiraaye, intaad garab istaagto ha ka hormarin, gadaalla ha ka istaagin, xaggu kale ka istaagto, far warka hoos u sheeg baa layidhi. Waxay u raacaysa: fain ashaara biyadihi, nabigu hadduu gacanta kuu midaaro, fastaakhirii canhu, ka fogow bay tiri. Hadduu sidaa nabigu ku yidhaahdo fadhiiso, warkaas ii wadini, gabadh yahay, hawshaa aafaynini. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii: fafacalat aljaariyatu, sidii bay gabadhu yeeshay, fariintii Umu Salamay qaaday sidii bay yeeshay. Fa ashaara annabi sal ly slam biyadihi, nabigu gacanta ugu midaar, wuxuu yidhi: u kaadi, aan salaadda dhammeeye. Fastaakharat canhu, way ka dimirto, waa ka fogaatay. Falama insarafa, markuu salaadda nabigu ka baxo dhammaystay, qaala wuxuu yidhi: yaa binta Abi Umaya, waa Umu Salama aabbee, ina Abi Umayoy, sa'alti can iragcatayni baad i weydiisay bacda alcasri ka dambaysay, maxaa yeelay, maxaa keen nabi Allow, maxaa isbedelay? Innahu ataanii, waxaa yimi naasu min Cabdilqays, niman Baxrayn degi jiray. Baxrayn waa dhulka hadda Qatar ay ku taal, dhulka ay Qatar ku taalle ee ayaa Baxrayn la yidhaahda. Tan Baxrayn lama odhan jirin, hadda Baxraynka u taqaanaa, ama waa hal dhuloo la kala goyn iska daadaa doonto. Innahu aataanii naasun baa yimid min Cabdilqays, reer Cabdilqays ha ii yimid. Maxay iila yimaadeen? Nabigu wuxuu ku farxay bilislaami min qowmihim, tolkood inuu islaamay bay bisharaasay ii keeneen. Fashaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, can iragcatayn allatayni bacda aduhri, ragcataynka duhurka dabadii aan sunnaysan jiray ba markaan duhurka tukaday iila fadhiisteeno waan ka mashquulay soo dhowayntoodii, waraysigoodii, su'aalo badanoo nabiga ay weydiiyeen uu nabiga uga jawaabaya, fatwadii buu ku mashquulay. Kadib casarkii markuu tukaday wuxuu xusuustay sunnadii raatibadee duhur uu lahaa inuusan tukanin. Nabigu waa qalleeyey, bacda alcasr buu qalleeyey. Fahumaa haataani buu marka waa yahay laba ragcadood ee qalle igu noqotay bacda duhur baan hadda bacdar tukadaye, maxaa jaban oo kaa maqan, Umu Salamo? Nabigu saasuu hawsha ugu caddeeyey. Aan dhammayno. Xadaثna Yaxya bnu Ayub almaqabir wqutaybaة bnu Saciidi wcali bn Xujr Yaas asacdi. Qaala bnu Ayub wuxuu yidhi Yaxya wuxuu yidhi: xadaثna Ismaaciil wahwa ibnu Jacfar bn Kathiir azuraqi alansaari. Wadaadaha kalena waxay iska yidhaahdeen weeye can bay yidhaahdeen. Akhbaranii Muxamed buu yidhi Ismaaciil wahwa ibn Abi Xarmalata qaala akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan annahu sala Caaishatu weydiiyey can isajdatayn ay ragcatayn allatayni ka dambaysa, allatayni labadaasoo kaana rasul sal yusaliihima, uu tukan jiray bacda alcasri, casarka dabadii. Faqaalat hooyadan waxay tidhi: kaana yusaliihimaa qabla alcasri, casarka hortiibuu nabigu tukan jiray. Casarka hortiibuu tukan jiray waxay noqon kartaa duhurkii ragcataynkiisi bay noqon kartaa. Ragcataynka casarka ka horreeyana waa noqon kartaa. Xadiidka Umu Salame sunankana waxaa ku yimid nabigu inuu ragcatayn qabla casr tukan jiray. Ayada Caaisha xadiidkeedana waxaa ku yimid oo khaarija saxiixayn ah inuu nabigu casarka hortii ragcatayn tukan jiray. Idan xadiidka Umu Salame asalka u ah qisadaan u dayno oo ragcataynkan hadda qabla alcasr ay jiri aan ka dhigno kuwii duhurka ka dambeeyey, casarkana ka horreeyey. Uma intaa kadib inahu shuqila, waa laga mashquuliyey suubanuhu canhum can ragcati aw naasiyahu, ama wuu hilmaamo, waa ilaaway inuu laga mashquuliyay baynu soo marray. Fasallaahumaa bacda alcasri buu nabigu tukaday. Uma ahbatahumaa, kobtoodii buu u daayey, meeshii buu u daayey. Ragcataynkuu nabigu bacda alcasr qalleeyey ee kuwuu duhurka ahaa maalinka wixii ka dambeeyey rudhuubaa qabtayba, kama hadhinba suubanuhu. Duhurkii waa tukadaa, raatibadii ku horraysay waa tukadaa, tii ka dambaysay duhurka waa tukadaa, casarkii hadday wax ka horreeyeen waa la yimaadaa, bacda alcasrna wuxuu tukadaa ragcataynkii qallaha ahaa ee duhur ka yimid oo salaad gooni a noqday. Wa kaana hooyadan waxay tiri, wa kaana subanu wuxuu ahaa Idaa sallaa salaatan ay naafilatan, salaad waajiba ma aha. Wa kaana idaa sallaa salaatan naafilatan, salaad sunna ah hadduu nabigu tukado, ahbatahaa, meesheeda u dan jiro, caaduu ka dhigan jiray. Maxaa nisaa ulayna u awilaynaa? Waxaa og tihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo safara habeen habeenaha ka mida intay Bilaal laynoo waardiya salaadda inuu ka seexday, nabigii saxaabada hurda la tagtay. Kadib markay qoraxdu soo baxday ay qalleeyeen ragcataynkii fajarka iyo salaad subax ay qalleeyeen. Salaadaas subaxoo nabigu u qalleeyey maalinkaa wixii ka dambeeyey meesheeda nabigu kuma sugin, halkeeda buu u daayey. Waa baryo, markuu waag baryo barqin la joogo, salaad fajar nabigu ma tukan jirin, ma soo celinin. Yowma alkhandaq salaaddii casaree dhaaftay ee nabigu bacda almaqrib uu la yimid ma sugin. Salaadaha waajibka ah ayagoo nabigu wax kama bedeli jirin. Waxay idan ka hadlayso waa salaada sunnooyinka ah. Salaad sunna nabigu hadduu ay ka tagto meeshuu ama uu bilaabo ma dayn jirin weeye, saa in lagu awilo ama haaliban laga dhigo. Wa kaana idaa sallaa salaatan fi lghaalib ahbataha, in aad haalib ku xambaarto inaad sunna ka dhigta mooyeen ishkaalkaasaa imanaya. Qaala Yaxya bnu Ayuub wuxuu yidhi Almaqaabiri, qaala Ismaaciil wuxuu yidhi tacni, hooyadan waxay u jeedaa, wa kaana idaa sallaa salaatan ahbataha, hooyadan waxay ka wadaa tacni daawama calayha, wuu joogtayn jiro, wuu daa'imi jiray mar hadduu khayr bilaabo. Waa saa haddee shay khayr haddaad bilowdo, salaad basa maaha, sadaqo, khayr, wanaag, wixii wanaaga nabigu uu bilaabo wuu joogtayn jiray wain qalla. Salaadan marka ragcataynkan casarka ka dambeeya aad baa loogu dagaalamaa. Laba wadaad ayaana iigu daran qaabkay u kala fog yihiin marka la fiiriyo wadaadaha masalada ka hadlay. Midka koowaad waa Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali. Intaan arkay wadaad ka hadla, asagii Ibnu Xasan baa ugu war dheer. Ibnu Xasan Muxallaha mujalad dhan wax ku dhow buu kaga hadlay, si u waday ama khilaafkeeda si u waday, waad ku daaliya inaad dhammayso kugu adkaanaysa intuu ka hadla hawsha ayadaa. Ibnu Rajabna shaquba ka dhigtayba sharxiis Fatxulbaariga mujalladka shanaad ka muraajaceeye 67 safxada ah. Si u waday u waday wuxuu ku gebagabeeyey ma sugno Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in casar dabadii intuu salaadda casar tukaday kadib uu ragcatayn tukaday, ma sugno ilaa maratan waaxida fii xadiidi Umu Salama. Xadiidkan hooyadan Caaisha wuxuu ku xambaarayaa warkaa idin sheega ahaa bacda dukhuuli alwaqti, ragcatayn buu nabigu tukan jiray bacda alcasr, waxay ka wada ay bacda dukhuuli waqti alcasri wa qabla salaati alcasri. Halkaasuusu ku gabgabeeyey. Saxaabadii carakawaaga ahay, Abi Muusa Alashcari, Zayd ibnu Khaalid, Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Zubayr, rag carakawaan, wuxuu ihi midna kama sugna axaadiistooda. Uu dabagalay, kan waa majhuul sanadkiisa, inqidaac baa ku jira, kan ukhtulifa waturiba, si u waday u kala turturay, xabad kama tegin. Khulaasatulkalaam wuxuu yidhi wax saxaabi ay ka asaxdayna ma jiro, Nebi Maxamedna kama asixin. Halkaasuu geeyey asagu. Akhriya ninkii raggiina dhallinyarada ah kitaabka mutaalacay simca u akhriya, xilmi badan baad ka faa'iidaysa. Wadaadka labaad ee geeska kala taagan waxa weye Sheekh Albani. Sheekh Albani silsilada dhowr goor meelood buu ku soo qaatay. Wuxuu leeyahy waa sunnatun mahjuuratun yajibu ixyaa'uha, waa sunno laga tegey oo ariiq Nebi Maxameda waxaa wanaagsan in la soo nooleeyo. Nin wuxuu leeyahay waa in la soo nooleeyo, ninna muxuu yidhi maba sugne, maxaa la nooleeyaa? Aad baa loo kala fogaya labadaa wadaad. Sheekh Albani laftirkiisu wuxuu saxaaba isdaba dhigay ama takhriijiya aahaartooda arka. Aahaarta uu Ibnu Rajab leeyahay, asagoo Ibnu Rajab hadalkiisa Muusa arka Albani sida muuqanaysa, leanna uu ka hadli lahaa ama uu ka jawaabi lahaa, laakiin aathaar carakawa oo 10 saxaabe ka badan buu keenayaa, rag daa'imi jiray oo Cumar markay arkaan isagoo usha soo wata iska fadhiisan jiray, markuu tagana tukan jiray. Saxaabuu keenaya. Rag wuxuu keenayaa intuu Cumar noolaa aan sunnaysan jirin bacda alcasr, Cumar markuu dhintayna bilaabay. Waa sidee baa la yidhi? De Cumar baa dadka garaacaya dhe, marka ma khaliifka annagu usha tabar baan u haynaa, laakiin waan ognahay nabigu inuu tukan jiray, mana daynayna, waan ku dhimanaynaa.
Rag sidaasaa jira, saxaabo badan baa jirta oo ku nafbaxay hawsha ayada ka hadhi waaye. Rag Cumar la dooday baa jiro, laa takun cadaaban cala asxaabi Muxamed. Ubay uu ka mid yahay oo asagoo aan tukan jir laakiin u arkay inaysan dhib lahayn. Hooyadeen baa idna tukan weligeed aan ka tegin Caaisha. Hawsha hawl sahlan ma aha. Sheekh Albaani su halkaasuu ku dhuftay, wuxuu uhi waa sunnatun mahjuuratun yajibu ixyaa'uha. Ibn Rajab wuxuu ku yidhi wax ka asaxay ma jiro. Ya silsilada meel kasta ku taallaa ka fiirso. Anigu Ibn Rajab inaan kuu kordhin bay hadda yaa i khusaysa. Ayib, marka la soo ururiyo ta'wiilka Ibn Rajab iyo tadciifku axaadiis daciifiyey sax ma aha. Xoguu israaf baa ku jira, israaf badan baa ku jira. Midda kale, ariiq aw ariiqayn buu ka hadlayaa, athar laga yaabo inuu leeyahay ilaa lix dariiq ama shan dariiq buu ka hadlayaa. Ama ta'wiilkiisa xadiidka Ibn Caaisha waa qawi jiddan. Xadiidka Caaisha qaabku u awilay waa qawiyun jiddan. Maxaa yeelay mar walba hooyadan hawshaa su'aal laga weydiiyo oo turuq badan bay ku timide, waxay ku xawili jirtay Ummu Salama. Ummu Salama waxaa ka sugan nabigu weligii inuusan tukanin ragcataynka ka dambeeya casarka ilaa maratan waaxida. Maalinkaa wixii ka dambeeya weligay ma arag bay tiri asagoo tukanaya. Hooyada marka Caaisho bacda alcasrigeedu ay sheegtay waxaanu ku awilaynaa bacda dukhuuli alwaqti wa qabla salaati alcasri. Waxaa ku tusaya inay u qaatay Sayidina Cumar asagu inuu u qaatayba haddii casar galo ama salaad subaxba la gaadho inaan la ogolayn salaadaan ka ahayn salaadda subax iyo salaadda casraan ka ahayn, oo wahima waayadii soo sheegtay. Marka Cumar waxay u xujaysanaysaa nabigaaba tukan jiray bacda dukhuuli alwaqti wa qabla salaa buu tukan jiray, maxaad ummadda ugu diidan tahay? Oo laa taxara waa tawarisay, waana sax ta'wiilka asaga ah. Ta'wiilkaas marka Ibnu Rajab halkaa ta'wiil baa ila qiimo badan. Inta kale oo tadciifka aathaarta uu Sheekh Albaani sheegay iyo ama musanafaadka tifta ka ah iyo kutubta musnadada ah xoogo waxaa ku jira ghuluwi, israaf baa ku jira. Intaa bal iska ogaada. Xadaثna زيد بن حرب قال xadaثna جرير بن عبد الحميد الضبي وxadaثna ابن نمير محمد xadaثna أبي عبد الله جميعا عن هشام بن عروة، جرير iyo ابن نمير عن هشام بن عروة عن أبي عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت hooyadan waxay tidhi: ما ترك رسول الله، rasuulka ilaahi muusan ka tegin sala allahu calayh wali wasalam ragcatayni bacda alcasri cindii qatu, ragcatayni bacda alcasri cindii qatu, ragcatayn casrka ka dambeeya agtayda nabiga weligii kagama timid inuu guriga ku tukanayo. Riwaayada Bukhaari baa caddaysay. Walaa yusaliihimaa fi lmasjidi, masjidka kumuusan tukan jirin, makhaafata an yahqula cala ummatihi wa kaana yuxibu maa yukhafifu canhum. Idan bacda alcasridaas waxay noqon kartaa casarka marka la aadaamo oon weli la aqimin, ee nabigu gurigu ka soo bixi jiray, intuu guriga ku soo tukado ragcatayn qabla alcasri ah ayuu ummadda salaadda tuujin kara, way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa asagoon casarkii hortii sunnaysanin iyo ummadda soo tujin jiray, markuu soo tukaduu soo noqon jiray, guriguuna ku sunnaysan jiray. Sidaa hadday taa lagu leeyahay, hooyada marka su'aal la weydiiyo maxay ummadda ugu xawilaysaa? Ummu Salama ayadaaba khabiir u ah hawsha ayada ah. Walaa yunabiuka mila khabiir may noqoto. Ishkaalka inaad fahanteen baan u malaynaya. Laakiin haddaad tidhaahda riwaayada Bukhaariga dambe walaa yusallihima fi lmasjidi makhaafata an yadkhula cala ummatihi wa kaana yuxibu maa yukhafifu canhum, maxaad kaga jawaabaysaa? Nabigu kuma masaajidka inuu ku sunaysto waaba yareed baa lagu leeyahay. Maxaa yeele wuxuu ka baqayey sunnooyinkaa dadku intay aad u laazimaan, ilaa cahdu tashriic baa la joogaa iyo waxyigii baa socday in lagu waajib yeelo. Warkaasna adigu waa ta'wiil macquula, laakiin riwaayada Bukhaari ayaad moodaa ra'yiga ah bacda alcasri inay tahay bacda ficli salaa yaa xoojinaysa. Walaa yusaliihima fi lmasjidi makhaafata an yudkhila cala ummatihi. Riwaayadana waa min mafaarid Albukhaari. وxadثna Abu Bakr بن Shaybata قال xadثna علي بن مسهر القرشي xا وxadثna علي بن xujr بن Iyaas السacدي Wallafdu lahu akhbarna Cali bn Misr akhbarna Abu Isxaaq Ashaybani can Cabdiraxmaan bn Aswad can abi Aswad bn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: salaataani, laba salaadood, maa tarakahumaa rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu weligii kama tegin, fii beyti, gurigayda inuu ku tukanayo, qatu weligii, siran si hoose iyo walaa calaaniyatan si saaqaba, sir iyo saaq midnaba. Haddii guriga la buuxo fagaara la yahay iyo haddaan keligii joogay iyo hadduu keligii joogaa midna kama tegi jiro wey. Fii beyti iyo calaaniya maxaa keenaya? Waxaa weeye marna waxaa laga yaaba nabigu inuu salaad tukado dadkan uu ka qarsado oo gooni u istaago oo habeennimo tukado, Caashana iska warqabin. Waxay leedahay haddii la buuxo iyo haddaan soo jeedo iyo haddaan jooginba nabigu kii tukadu ahaa, weli kama tegin bay ku leedahay. Siran si hoose, walaa calaaniyatan si bareer ah. Maxay yihiin labadaas salaadood? Ragcatayni qabla alfajr, ragcatayni qabla alfajr. Huna waxaan leenahay waa qabla salaati alfajri. Wa ragcatayni bacda alcasri. Labada ixtimaal baa ku jira, iyo laba ragcadood oo bacda alcasri, ay bacda salaati alcasri ama bacda dukhuuli alwaqti. Ayib, ishkaalku marka labadaasuu ku jiraa oo meeshu Ibn Rajab uu aad oga hadlay oo uu isku dayay inuu xadiidka hooyadan Caaisho uu ku awilo. وxadna ibn Musanى وابن Bashaar qaala ibn Musanى wuxuu uhi xadna Moxamed bn Jacfar Gundar xadna Shucb bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabici can Alaswad. Aswad Yaziid haddaad marayseen weeye. Ibn Isxaaq hore Shaybaani ma aha, kan waa Sabiici, kan dambe waa Abu Isxaaq Asabici weeye. Can Alaswad waMasruuq qaala waxay dhihi: nashhad, waxaan qiraynaa, calaa Caaisha aan ku qiraynaa, annahaa qaalad inay tidhi: maa kaana yowmuhu, maalinkiisa nabigu ma ahaan jirin toogadiisa, alladii yoomkaasoo kaana yakuunu uu ahaan jiray cinda agtayda, ilaa sallaahumaa rasuululahi baa tukan jiray labada ragcadood fii beyti, guriga ku tukan jiray. Tacni waxay u jeedaa alragcatayni bacda alcasri bay u jeedaa. Xadiidu Caaisha marka ee ku saabsan ragcataynkaasi waa kaiiru likhtilaafi fi lisnaad, xagga matniguna waa kaiiru likhtilaaf. Matniguusuna wuxuu ixtimaalaa ta'wiilka idiin sheego ah qabla salaati alcasri wa bacda salaati alcasr, labadaasuu ixtimaalaa. Daaraqudna wuxuu yidhi ragcataynka waxa ku yimid oo dhan asaxu alaxaadiid waa xadiidu Umu Salama wa Caaisha, wixii kaleoo ka soo hor o dhan waa macluul buu yidhi. Cilalkaasna saasuu ku yidhi. Xadiidku Umu Salama asagu waa inaga hadho, hal mar buu nabigu sameeyey taagantahay, iyadu mar dambana kuma noqonin. Caaisha xadiidkeedaa kuu yimid, asagoo ixtimaalkaasaa galay fii dilaalatihi, ixtimaalkaasaa ku jira. Daliilka naqligana waxaa loo shardiyaa afar shardi, in badanna waan ku celceliyey saa ay maskaxdiinna ay ugu duubanto. Daliilka naqliga waxaa loo shardiyaa kow, inuu sugan yahay. Laba, waxaa loo shardiyaa inuu muxkam yoo mansuukh ahayn oo la nasakhin. Saddex, waxaa loo shardiyaa ruuxa luuqada yaqaana, afkan carbeed yaqaana ee zaliiqiga ama bartay, inuu fahmi karo macnaha lafdiga, daahirna uu ku yahay ujeeddadiisu, ujeeddada naska, ujeeddada lafdiga, macnuhu waa inuu muuqanayo, uu daahir yahay. Duhuuru dilaala, duhuuru lmuraad, duhuuru lmacna aw saraaxatu baa la rabaa. Afar, waa in mucaarid ka xoog badan uusan ka hor imanin, axaadiid kale ama aayad kale ama macno kaloo diidaya waa inaan Ilahay rasuulkiisa ka sugnayn. Afartaasaa loo shardiyaa: asixatu wa duhuuru lmacna, alixkaamu wa cadamu naskhi, cadam almucaarada, cadam almucaarada almusaawi. Kullu daliilin samciyin naqliyin, afartaasaa loo shardiya. Mid ka mid a hadduu waayo ma asaxay, daliilna ma noqonayo. Qur-aanka markaad joogto saddex baad u baahanta keliya. Qur-aan baadhi maysid, aayaddan ma suganta miyaad baadhaysaa? Hoostaan kaa xariiqayna haddaa hawshaas la timaado. Qur-aan haddii la marayo ma sugan yahay la baadhi may, maxaa la baadhayaa? Duhuurulmacnaa baa shardi ah, aayaddu inaad meeshaad u daliishan iyo u soo jiidayso ay ku caddahay oy ku tusayso waa kaa rabnaa. Waxaan kaloon kaa rabnaa inaan mansuukho ahayn. Waxaan kaloon kaa rabnaa inuusan mucaarad jirin ka hor imanaya. Saddexdaasaa kugu soo hadhi. Xadiidkan marka hooyadeen muxuu laayahay? Min xaysu sanad waa sugan yahay sida bannaanka yaalla, wax cilayana ma jiro ahlulcilmigu. Waxaa la isku hay keliya marka waxaa weeye saddexdii kale, ma muxkam ba mise waa mansuukh? Waa laga niqaashay. Mucaarid ka soo horjeedoo ka awood weyn ma leeyahay? Waa laga niqaashay. Maxaa kaloo laga niqaashay? Macnihiisu ma ku cad yahay in nabigu uu tukan jiray bacda ficli salaati alcasri mise Wuxuu ixtimaalaa bacda dukhuuli alwaqti wa qabla asalaa, labadaa wuu ixtimaalaa. Idan xadiidkan Caaisha marka uma daliishan kartid nabigu wuxuu tukan jiray bacda alcasri sunnatayn bacdiyaa oo casarku leeyahay buu gelin jiray, ma dhihi kartid. Waa sunnatun mahjuuratun yajibu ixyaauha, maanad howlo kale u keensato. Xadiidka Caaisha waa lagaa dhigay, Umu Salama warkiiba jooji. Haddaba marka culummadu qaabkay uga jawaabeen xadiidka Caaishaan idin hormaraya. Tirmidi iyo Abubakar Athram ayagu waxay ku cilaynay ikhtilaafka hooyadeen waxa ka sugan si toos uga sugan baana garanaynin. Ma maruu tukan jiray, ma joogtayn jiray, xoogo waa la iskhilaafay bay dheheen, hawl bay ku tuureen, macno badan looma arag. Athram asagu waxa uu caada u leeyahay ay ikhtilaaf inuu xadiidka ku cileeyo, waa mutashadid albaab. Tirmidi yutliqu اlاطiraaba cala alikhtilaaf maca arujxaan, maca imkaani alrujxaani waltarjiix. Markaan maraynay kitaabkiisaan kusoo caddeey hawsha iyada ah, wuxuu idlaaqaa idiraab isagoo u jeeda ikhtilifa cala alisnaad wa cala almatni baa laysku khilaafay, maca annahu yurajixu ixda ariwaayatayn, isagoo ariiq rajaxaya. Idraabna idraabka shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuusan jamc suuro gelaynin, tarjiixna uusan suuro gelaynin. Markaasaa la yidhaha xadiidku waa mutarib iyo idiraab baa jira, mujarad alikhtilaaf buu idraab iska yidhaahdaa isagu. Waynu soo marray xadiidkan, waa sida sawaabka, waa xadiid saxiixa. Culammadii horena maysan cilaynin ee waaweynayd. Idan Bukhaari Muslimna waa soo saaraan xadiidku, waa Bukhari fi saxiixayn, fi saxiix Bukhari wa fi saxiix Muslim. Idan maxaa lagaga jawaabaya? Dhowr jawaab baa laga bixiyey. Wadaadda waxay dhahan waa xadiid sugan, laakina waa mucaaradun biaxaadiisi nahyi oo xalay soo marayseen. Axaadiistii sheegaysay bacd alcasri salaad waa mamnuuc, oo bacd asubx waa mamnuuc, oo cinda alista waa mamnuuc bay ku dhegeen ayagu. Waxay dhaheen iyadaana ka fara badan, kana saxiixsanoo la isku khilaafin, macnaheeduna ka cad yahay. Halkaas wadaadda ku dhufteen. Niman baa bartaa maray. Niman kale waxay yidhaahdeen xadiidku waa sax, wax mucaaradana ma jira, laakiin waa khaas, nabigu khaas ku yahay, waa min khasaa'is arasuul calayhi salaatu wasalaam. Caaishana kuu tilmaantay inay khaaso tahayo, wa kaana idaa sallaa salaatan ahbataha wa kaana camaluhu diimatan. Khasaa'is niman baa ku xambaaray. Nimanka waa la bushiyo, waxaa la yidhi qolyahaas la yidhi xadiidu nahyi baa lagu yaa ka hor imanaysa, waxaa lagu bushiyo la yidhi waa laa tacaaruda bayna khaasin wa caamin. Xadiidkaani waa khaasun fi lwaqti, khaasun fi salaa, walaa tacaaruda bayna caamin wa khaas. Laba ragcadood oo keliya ayuu nabigu casarka markuu tukado tukan jiray baa la yidhi. Waqtigu waa muxadad oo mucayan oo bacda alcasr, salaaduna waa mucayan oo ragcatayn weeye. Axaadiistii aad sheegayseenna caam bay ahayd, laa tusalluu bacda alcasri, bacda alfajr, waa caam bay ahayd. Bacdiyadeedu waxay noqotaa ma cinda ghuruubi shamsiba mise qabliyadiina ma cinda qabla طuluuci shamsi miya? Waa waqti dheer. Ma bacda khuruuji salaat alcasri baa waqtigu dhammaadayba? Intaasoo ixtimaal baa geli kara. Midda kale, salaadoo dhan baa la diidaye, caam buu xagga salaadda ka yahay, waqtigu khaas ka yahay, axaadiidta nahyu ka yihiin. Amaa xadiidkan Caaisho waxaa weeye waa khaasun fi salaa, khaasun fi lwaqti. Axaadiista diiday salaadaha nahyadana waxay ahaayeen caamun fi salaa, khaasun fi lwaqti, walaa tacaaruda bayna khaasin wa caamin baa layidhi. Nimanka yidhi khaasiyada nabiga khasaa'ista laguma sugaa bilixtimaal, daliil cad keena, hawsha ay nabiga gooni ku tahay daliil u keensada. Nabigu wuxuu sameeyey waan samaynaynaa, nabigaa tukan jiray, annaguna waa tukanaynaa. Wain tutiicuuhu tahtaduu, lakum fii rasuulillahi uswatun xasana fakhuduuhu baan taagana, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Idan halkaas yaan taaganay ku leeyihiin, meel looga dhaqaaq nimanka malaha, lagumana suri karo khasaa'ista, laguma sugo ixtimaal. Niman waxay dhahan dhibka maxaa idin geeyey? Waa niman saddexaad. Dhibka maxaa idin geeyey? Waxaan leenahay bacd alcasri salaad mamnuuc weeye, laakiin sunnooyinka raatibadaha ninkay dhaafaan wuu gelin karaa bacd alcasr, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi bay yidhaahdeen. Nimankaasoo ugu fiican nimanka warkooda iska dhigiri sooba. Waxay dhaheen war bacd alcasr waa waqtu karaaho, salaad lama ogolo. Ninkay laakiin salaad duhur soo dhaaftay ama raatiba dhaaftay oo wuxuu qallaynaya hee halkaasuu gelin karaa, suu nabigu yeelay, nagama dhaqaajin kartaa. Nimanka aad bay qiimo badan yihiin. Axmed bay ka sugan tahay, jamaca min asalaf baa halkaa ku tegay. Nimanka warkooda waa fiican yahay.
Ya daat sabab maaha, Sheekh Nuur, waa way ka khaas, waa qallay leeyihin, waa inay qallo tahay. Ma camimayaan, ma camimayaan. Sabab mutaqadim oo muqaarina ma odhanayaan. Waxay ku leeyihiin waa inay tahay salaad qada ah. Xalaynu ka soo hadlay qiyaaska, haddii looga qiyaas qaatay ishkaalku xalaynu soo tilmaanay, waa qiyaas maca alfaariq baa lagu odhanaya. Marka waxay leeyihin waa salaad la qallaynayo, salaad la qallaynayo baa halkaa la gelin karaa. Weliba waxay qaybo ka mid a qabaan waa inay sunno taha shardi ah, sunno ku dhaafto raatiba ah. Warkaasay la yimaadeen. Madhabka afraad mise saddex ma soo sheegin. Madhabka afraad waxay leeyihiin salaada nabigu waa tukan jiray, wayna jirta, xadiidkuna waa saxiix, laakiin waa mansuukh bay dheheen. Oo maxaa nasakhay? Axaadiisu nahyi can isalaati bacda alcasri wa cinda طuluuci shamsi baa nasakhday yidhaahdeen. Waa madhab Ibnu Bata. Ibnu Bata ayaa sidaa qaba, Abu Cabdillaah baa qaba. Kitaabu ku qoray masalatu الsalaa fi alawqaat, cafwan, fi alawqaat almanhiya canha, manhiya can الsalaa, almanhiya fiiha can الsalaa ayuu qoray, kitaabkaasuu ku sheegay Ibnu Bata, ninkaad garanaysaan imaamka ahaa. Madhabka lixaad, shanaad miyaan dhahaa? Madhabka shanaad waa cagsiga kan, oo wuxuu leeyahay axaadiista reebtay salaadaha bacda bacda oo dhan, diiday oo dhan, waa mansuukha. Waxaa nasakhay axaadiistana nasakhday Caaisha iyo Umu Salama. Daawud bn Cali baa laga soo guuriyaa, Ibnu Xasan baa laga fahmaya hadalkiisa, laakiin Ibnu Xazm iyo Daawud waxa ka sugan waxaa weye itlaaqa kama sugna, waxaa ka sugan annahyu can isalaati bacda alcasr waa mansuukh bay leeyihin. Bacda salaad subax way daayeen, sideedu ku daayeen. Salaada subax kadib lama tukan karo ilaa ay qoraxdu dheeraatay taagan yihiin. Laakiin الصلاة بعد العصر، النهي عن الصلاة بعد العصر waa mansuukh بحديث أم سلمة وحديث عائشة taagan yihiin, iyagu way cagsiyeen. Jumhuur ahli cilm waxay qabaan laa naasikha walaa mansuukha fi lbaab, laa naasikha walaa mansuukha fi lbaab. Ha la jamciyo axaadiistan, ha lasu keeno, ha la kala xawilo, nin walba sida loqman ha yeelo mooyeen, laakiin naskhi iyo mansuukh meesha kama jiray taagan yihiin. Wadaadahaasaana yaa ila roon. Madhabka Ibn Rajabna wuxuugu waafog yahay midka Sheekh Albani. Maxaad ka leedihin idigu? Sheekh Albani baa taageersinta baan filahaya. Ya almuhim, ya nimanka qadaha yidhi baa ila quman bal aniga ila fiican min xaythu ta'wiil, nimankaas aad ugu dhow naska. Laakiin waxaa baabi'inaya nimanka warkooda oon hadda ila fiicantaasi ayn tarjiix mutlaq u noqon karin. Saxaabaa tukan jiray oo ku dagaalami jiray oo carakawa ah. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay saxaabadaasoo dhan waxay ka qaateen Umu Salama ama fahamka Caaishay ku tageen. Kulli nin Nabi Maxamed asagoo arkay isagoo ragcatayn tukanaya ma jiro taagan yahay. Hooyadan bay ka qaateen, nin walba fahamkiisii buu la sii tegey, baashu halkaasi ka booday. Cabdullahi bin Zubayr oo Caaisha ka qaatay baa khaliif ka noqday, markuu kaga khudbeeyey baashi faaftay buuhi. Almihi waa masale aad loogu hardamayo. Mar haddii lagu hardamayo sunno mutlaqa ah, salaad la isku haysta mugta weligaaba layskuma gale, midaan la isku haysanin baad heli kartaa oo bannaane, faraha ka qaad, faraha laga qaado. Laakiin una masale khilaaf ka furan yahay, khilaaf saa'iqa yahay, ogow. Madhabka odhanaya waa naasikh mansuukhna ma xoog badno, midka cagsiyeyna ma xoog badno, ikhtisaaskii khusuusiyaduna ma xoog badno, mucaaradaduna ma xoog badno. Maxaa sax ah? Laa naasikha walaa mansuukh. Yaa roon madhabka odhanaya wixii raatiba ama qadiya kaa tegay baa halkaa la gelin karaa baa ugu roon. Intaasaynu kaga tegaynaa. Baabu istixbaabi ragcatayni qabla salaati almaqrib. Wuxuu baab yahay in la jecel yahay laba ragcadood in la tukado salaada maqrib intaan la gelin, ay sunnatu wanaagsan tahay. Xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala, cafwan, jamiican can ibni Fudayl, Maxamed bn Fudayl qaala Abu Bakr wuxuu yidhi xadaثana Maxamed bn Fudayl bn Ghazwan adabi weeye, can Mukhtaar ibni Fulfulin qaala sa'altu Anas bni Malik baan weydiiyey saxaabigaas can الtatawuci bacda alcasri, casarka dabadii ma la sunaysan karaa baan idhi. Faqaala Anas wuxuu yidhi kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa ibn Khataab, yadribu alaydi, gacmaha dadka ruux yuu garaaci jiray calaa salaatin bacda alcasr, casarka dabadii ninka salaad tukada gacmuhu ka garaaci jiray. Riwaaya bal bacdu nusq waxay qorayaan kaana yadribu bilaydi oo ba la geliya halkaas, ayadana macnahaan saxan gacan.
Ragga ciidan buu la bixi jiray masaajidka marka casarka la tukado wuu fiirin jiray, garaaca midkaa salaad tukanaya kaa garaaca si loo kala cararo, wax ku dhacaa la waayo. Kaana Cumaru yadribu bilaydi laa bisilaax. Meesha seef ma aha, waxaa weeye gacanta lagula tegayaa, waa lagaa qaban, salaadda lagaa bixin. Cumar mararka qaarkood bakoorad ushu waduu dadku garaaci jiray. Kaana yadribu bidira, baashuu ku tarbiyan jiray, ku edbin jiray qolyaha idabta daran oo dhan oo la bixi jiray. Kaana Cumaru yadribu alaydi, gacmaha dadku garaaci jiray, calaa salaatin tukasho bacda casr la tukado ku garaaci jiray. Wa kunaa nusalli, waxaanu kuwa tukada calaa cahdi nabi xilliga suubanaha ragcatayni, laba ragc baan tukan jiray bacda ghuruubi shamsi, qoraxdu markay dhacday kadib, qabla salaati almaqribi, salaadaas maqribna aanna tukanin. U fiirso, qoraxdu markay dhacdo welina maqrib aanan gelin baan tukan jiray, ragcatayn tukan jiray. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, ragcataynka idinku haddaad tukataane maqribka ka horraysa, akaana rasuululahi sallahuma, nabigu ma tukaday? Haddaan Mukhtaar ibnu Fulf waxaan weydiy Anas, idinku aad tukataan saxaaba ahaane nabigu ma tukan jiray? Qaala wuxuu idhi, kaana yaraana, nabigu waana eegi jiray, waana arki jiray, nusallihima annagoo tukanayna, falam ya'murnaa, namana farin, walam yanhana, nagamana reebin. Ilan waa alistidlaalu bitaqriiri الnabiy, taqriirka iqraarka nabigaas waa xujo, daliil asli ah weeye. Waad ogtihin saxaabada hawshay fahmayaan, shay khayra wey, waanu samaynay. Cahdiguna waa cahdu tashriic, nabigaana arkayey, wardaayana nama dhihin, sameen nama dhihin, waa asaga intuu hayo markaa Anas, laakiin nabigu amray baynu gaari doonaa. Riwaayadii marka aynu ku marray Muwaطa'u Maalik ayaa caddaynayso, kaana yadribu Cumaru bidirati cala asalaati fi hada alwaqti. Muwaطa'u Maalik baynu ku marray, kaana Cumaru yadribu bidirati cala asalaati fi hada alwaqti yuu Anas leeyahay. Oo xadiidkii Cabdullaahi Almuzani baa Bukhaari ku mari doontaa, nabigu uhi salluu qabla almaqribi rakcatayn, salluu qabla almaqribi rakcatayn, wa qaala fi الثaalithati liman shaaa. Nabigu waa amray, laakiin Anas baan haynin xadiidka asagu. Saxaabada tukanaysun buu arkay, isna waa la tukan jiray, laakiin nabigu amray muusan maqal, saasuu kugu leeyahay. Falam ya'murna mubaasharatan walam yanhana, saasuu kugu leeyahay. Laakiin way sugan tahay fi saxiix Albukhaari min xadiid Cabdillahi Almuzani, salluu qabla almaqribi ragcatayni, salluu qabla almaqribi ragcatayni, salluu qabla almaqribi ragcatayn liman shaa. وxadثna شيخ بن فروخ الحبطي xadثna عبد الوارث بن سعيد التميمي xadثna عن عبد العزيز وهو ابن صهيب البناني عن أنس بن مالك قال wuxuu كنا بالمدينة، madiinaanu joognay haddaanu saxaaba nahay. فإذا أذن المؤذن، mu'adinku hadduu aadaamo, lisalaati almaqribi, salaadda maqrib uu aadaamo, ibtadaruu, saxaabadu waxay kala boobi jireen assawaariya, tiirarka. Marka maqribka la aadaamo tiirarka masaajidkay saxaabadu kala boobi jireen, sutray rabaa inay ka dhigtaan oo gabaad ka dhigtaan, oo nin walba tiir buu. Asawaari waa jamcu saariyatin, waa tiirarka masaajidka, usduwaanana waa la yidhaahdaa. Fayarkacuuna ragcatayni ragcatayn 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 bay tukan jireen, nin walba ragcatayn bay tukan jiray wey. Ragcataynku ma in laba goor lagu celinaye, waa mid walba, nin walba ragcad buu tukanayaa wey. Ninkan labuu tukan, kaa labuu tukanaya, kaa labuu tukanaya. Xataa ina arajula alghariib, ilaa ninka socotada koytada ee cusub ee magaalada ku cusub, layadkhulu lmasjida, masjidku soo geli jiray, fayaxsib, wuxuu moodi jiray, ana salaata ay ilmaqriba qad sulli, in la tukadayba. Dadka tukanaya ee taagan markuu arko wuxuu dhihi show salaaddii maqribba waa laga baxay. Saxaabaduna waxay ku jiraan sunnadii qabliyada ahayd bay tukanayaan. Ayib, sunnadii qabliyada ahayd. Fayaxsib, wuxuu moodaya, ana asalaata ay salaata almaqribi qad sulliyat, in la tukadayba. Muxuu saa ugu malay? Min kasrati man yusalliihima, badnaanshaha ay badan yihiin dadka tukanaya sunnadii maqribka ka horraysay. Idan taasi marka nabiguna waa amray ummadda, saxaabaduna waa iltisaami jireen, waa sunno maqribkuu leeyahay oo aad u qiimo badan, waana la fududaystaa, ha la tukado oo khayr wanaagsan baa ku jire, ha lagu dadaalo. Baabu bayna kulli aadayni salaatun. Inta yarta aan ku darade kitaabu salaat alkhawf aan istaagay. Aadaan walba iyo aqimid walba salaad baa u dhaxaysa sunna ah ninkii tukanaya ka faa'iidaysanaya. Waxaadna Bakr Abi Shaybata qaal, hada waa min diqati Muslim, xadiidka salluu qabla maghrib ragcatayn muusan helin biariiqin saxiixin asagu Muslim. Bukhaari baa hele ku soo saaray xadiid Cabdillahi Almuzani. Marka muxuu rabaa Muslim inuu ku fahansiiyo lafdi caam ah iyo wuxuu isku qabanayaa taqriirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficlu saxaaba, iyo wuxuu rabaa inuu ku sugo Asunna alqabliya alraatibiya qabla almaqrib. Waa daqiiq jiddan, muhiim jiddan weeye. Saxaabadii oo sameeyey, nabigoo iqraaray, waa daliil khaas ah. Hada daliil khaas weeye. Muxuu keenayaa? Daliil caam ah oo ah bayna kulli aadaanayni salaatun. Waa daliil caam uu rabaa inuu keeno. Aadaanka maqribka iyo aqiimadda maxaa soo muxuu ka mid noqonayaa? Fardi min afraadi allafdi alcaam. Hadduu nabigu yidhi aadaan walba iyo aaqimad walba waxaa u dhexeeya salaad sunna ah, maqribka wuxuu ka mid yahay salaadaha ee adugu maxaad oga saartaa lagu leeyahay? Salaadaha maxaad oga saartay? Ayib, ku dar marka iqraarkii nabigu uu saxaabada u qariray markay tukanayeen, daliil khaasa iyo daliil caam isku qabo ku leeyahay. Imaamku saasuu ku sugaya. Abwaabtan hadda nabigu uu sameeyey isagaa ku ijtihaadaya. وxadثna Abu بن Abi Shaybata قال xadثna Abu Usaamata Xamaad ووكيع بن الجراح أبو سفيان الرؤاسي عن كهمس بن الحسن الكوفي قال wuxuu wadaadkaasi xadثna Cabdullah بن Burayda ibn Xusayb الأسلمي way saxaabad garanayseen, can Cabdillah بن Mughafal المزني, Abu Saciidna waa lagu naanaysaa, Abu Ziyaadna waa layahay saxaabigu oo saxaabadii Basra joogtay ku caanbaxay. 43 xadiid buu nabiga ka wariyaa, 43 xadiis iyo subanaha ka wariyaa. Inta la arkay haddee la og yahay weeye, ka badan buu nabiga ka qaataa laga yaaba, laakiin intaan baa laga hayaa. Bukhaari iyo Muslim afar xadiis bay isla wadaagaan, isla soo saaray. Xadiidkana ka mida. Bukhaari hal xadiis buu gooni leeyahay, Muslimna hal xadiis buu gooni leeyahay oo ku iman doona 1573. Bukhaari xadiis buu gooni leeyahay iyo miduu Muslim gooni leeyahay iyo afaray wadaagaan, meeqo weeye? Lix xadiis buu saxiixeynka ku leeyahay, lix xadiis buu saxiixeynka ku leeyahay. Si guudna nabigu wuxuu ka wariyay 43. Xadiidka asagu Muslim la goonidii ay cumdada ku marteen, xadiidku ku saabsanaa eygu hadduu galo weelkii, hadduu galo, iqsiluuhu sabcan wacafiruuhu thaaminata fi turaab aw bituraab. Xadiidkii wey aad taqaana, Muslim gooni leeyahay, xadiidkaas wey. 57dii hijrada ama 60kii hijrada uu geeriyooda baa saxaabiga la sheegaa, 57 ama 60kii. Qaala saxaabiga wuxuu yihi: qaala rasul sal slam bayna kulli aadaanayni, labadii aadaanba waxaa u dhaxeeya salaatun, salaad baa ku jirta. Labada aadaan nabigu wuxuu ka wadaa aadaanka weyn iyo aqiimidda salaada. Qaalahaa alaaan, saddex jeer buu nabigu ku celiyay hawsha ayada ah. Qaala fi aalia, marka saddexaad wuxuu yidhi: liman shaaa, ninkii doonaa laga rabaa. Nabig wuxuu ka baqaya in waajib loo qaato oo ninkii ka taga la eedeeyo. Bayna kulli aadaanayni salaatun liman shaaa, ruuxii doonaa khayr doonaya wuu gashan karaa. وxadثna Abu bn Abi Shaybata qaala xadثna Cabdullah بن Cabdillah Saami weeye, can Jurayriyi Saciid bn Iyaas Aljurayri can Cabdillahi bni Burayda. Jurayri wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Kahmas. Can Cabdillahi bn Burayda can Cabdillahi bn Mughafal Almuzani caynay milahu, isagoo kaluu wariyey, ila annahu qaala, wuxuu yidhi Jurayri: fi الraabicati liman shaa. Tii hore maxay ahayd? Qaala fi الثaalithati liman shaa, fi الraabicati, tii afraad wuxuu liman shaa, ruuxii doona ha tukada. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.